Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo taban iyo taxliilin gaara oo dul meeri doonta xiisadaha culus ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobo waaweyn ayaan idinkuga hayaa caawa oo ay taariikhdu tahay 1da bisha Agasta sanadka 2026. Dowladda Maraykanka ayaa saldhig ku yaallay wadanka Ciraaq waxay caawa ka qaadatay gantaalihii difaaca ee Patriotka, halkaas oo maalmihii ugu dambeysay ay ka muuqanayeen duqeymo aada u xoogan. Tani waxay ka dhigan tahay saldhigyo muhiim ah in dowladda Washington ay bannaynayso, islamarkaana dowladihii Carbeed ee daraadood Maraykanka loo weerari jiray ay hadda baylahu yihiin wadanka Iiraan. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada wadanka Maraykanka ayaa warqad aad iyo aad xasaasi u ah waxa uu u diray waaxda dagaalka ee Pentagonka, waxaana uu ku yidhi: "Ama innaga iyo Israa'il, kii ciidamadu ay difaaci lahaayeen ha la sheego." Maraykanka awooddu male, buu yidhi, hadda inuu sii wado badbaadada iyo difaacitaanka nidaamka Israa'iiliyiinta. Xiisadda ayaa isbedelaysa xilli gobolka iyo guud ahaanba caalamka ay u muuqanayaan in dagaalla ay faraha la sii galayaan oo ay sii socdaan. Waxaan eegi doonaa nuxurka warqadaasi ku qoran iyo weliba sida xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay u saameynaysa isbeddelka awoodda ee dowladda Washington. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Mascuud Pezeshkian, waxa uu ku dhawaaqay dagaalka gobolka Bariga Dhexe in uu yahay mid culayskiisa leh. "Mustaqbalka dalkeenna shicibka ayaa go'aamin doona," ayuu yidhi, xilli maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen isbedello waaweyn. Weerar dhinaca internetka oo lagu qaadaya Maraykanka ayaa sii ballaaranaya, iyadoo xarumaha korontada iyo biyaha ay noqdeen meelaha bartilmaameedka. Washington muwaadiniinteeda ayay uga degtay in ay Bariga Dhexe aadaan xilli xiisadu ay sii kululaanayso. La taliyo sare oo ka tirsan ragga ugu dhow Mujtaba Khamenina caawa war adag oo dagaalka Bariga Dhexe ku saabsan ayuu soo saaray. Dhinaca kalena, Sacuudiga waxaa markii ugu horeysa lasoo bandhigay khasaaraha ka soo gaaray weerarka Iiraaniyiinta ragga taageersan waa Xuutiga ay ku qaadeen warshadihiisa sifaynta shidaalka. Habeen wanaagsan ee khiyaarta ay nala socota ee qodobadaas ayaan dul mari doonaa. Hase haatee, su-aasha caawa iyo daawadayaashaan hordhigaynana waxay tahay: maxay ka dhigan tahay Maraykanka in uu banneeyo qaar ka mid a saldhigyadii waaweynaa uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe? Maxaase keenaya qalabkiisa istaraatiijiyadda dagaalka iyo difaaca inuu kala baxo? Carabta markan ma waxay wajihi doontaa xaqiiqada qaraar oo biyo kama dhibcaanka ah? Magacaada iyo meesha aad joogto ku bilow, kadibna aragtidaada qaybta hoose ee faallada ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Habeen wanaagsan. Waxay u muuqataa xiisada gobolka Bariga Dhexe markan inay aadayso mid ka mid a jihooyinkii ugu cuslaa. Tani waxay xiriir la leedahay isbedelada dagaalada iyo weliba xaaladan sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada wadanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in aysan ciidamadiisu awoodu lahayn inay si wada jira u difaacaan Israel iyo danaha Maraykanka labadaba. Waxa uu sheegay tani waxaa loo baahan yahay wasaaradda dagaalka ee Pentagonku inay qaadato tallaabo ka bedelan istaraatiijiyadda dagaalka hadda lagu wajahayo. Warqadiisa ayaa waxa uu ciwaan uga dhigay "Ama innaga ama Israel", waxaana caawa daboolka ka qaaday arrintan qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee ka soo baxaya magaalada caasimadda waa wadankaasi Maraykanka. Warbixin uu daabacay wargeyska The Washington Post ayaa shaaca ka qaaday in taliyaha sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka uu digniin sira u diray wasaaradda dagaalka ee wadankaasi ee Pentagonka, isagoo ka digay in ciidamada badda ee Maraykanka aanay sii wadi karin difaaca Israel haddii aan si deg dega loo kordhin awoodda ciidamadaasi ay leeyihiin. Sidaa lagu sheegay warbixinta, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Yurub ayaa waxa uu warqad qarsoodi ah u gudbiyay saraakiisha Pentagonka, isagoo sheegay in haddii aan loo dirin markab dagaal oo dheeraad ah oo burburiyo ah, ay qasab noqon karayso in mudnaanta uu siiyo difaaca dhulka Maraykanka halkii uu sii wadi lahaa difaaca shacabka Israa'iiliyiinta. Warqadan ayaa timi xilli maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ay si joogto ah uga hortagayaan gantaalaha baalistiga ee Iiraan ay ku wajahan Israel, taasoo culays weyn saartay ciidamada badda iyo kuwa kaydka gantaalaha ee Maraykanka.
Cadaadiska ayaa u muuqanaya inuu sii kordhayo, sida warbixintada Washington Post caawa lagu sheegay. Warbixintu waxay sheegtay in dagaalka uu socon doono muddo 5 bilood ah uu si weyn u daaliya, baa layidhi, ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kadib markii ay burburiyeen wadahadaladii nabadda ee u dhexeeya Washington iyo Tehran, islamarkaana dib ay u bilowdeen weeraro dhowaan dhowr dhowr maalmood hadda soconaya, sida wargeyska doodiisa uu dhigay. Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale soo saaray cunaqabateyn dhinaca badda ah oo ka dhana dekedaha wadanka Iiraan, kadib markii Tehraan ay xirtay marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus. Tallaabadan ayaa sare u qaadaysa xiisada gobolka, waxaana sidoo kale ay saameyn ku yeelanaysaa isu socodka shidaalka iyo badeecadaha caalamiga. Maraakiibta Maraykanku waxay u muuqanayaan hadda inay ka daaleen kahortaga dagaalada wadanka Iiraan, sida Washington Post caawa warbixinteeda ay ku sheegayso. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sanado badan ahaa lafdhabarta difaaca Israel, iyagoo adeegsanaya maraakiib casri ah oo leh raadeero awoodu leh gantaalaha lagu burburiyo kuwa cadowga. Hase yeeshee, howlgallada ayaa si isdabajooga u keenay in maraakiibta badan ay u baahdaan dayactir deg deg ah, halka shaqaalaha saaranna ay wajahayaan culays shaqo oo aan caadi ahayn, taas oo ka dhigan ciidamada Maraykanku hadda inay qayladhaan diraan. Maraykanka waxa uu hadda Yurub leeyahay ku leeyahay, baa layidhi, oo jooga sagaal markab oo nooca burburiyaasha ah. Saldhigyadoodana waxa ay ku yaalaan dalal kala duwan oo uu ka mid yahay Spain, iyadoo la filayo in markabka 10aad uu ku soo biiro dabayaaqada sanadka soo socota, sida doodiisa ay u dhigeen sarkaalkan. Maraykanka ayaa sidoo kale qaaday, baa layidhi, culayska ugu badan ee dagaalkan. Israa'iilna waxa ay weli ku qalqaalinaysaa dagaalka in lasii ballaariyo. Qiimeynta wasaaradda dagaalka ee Pentagonku ay samaysay ayaa muujinaya in inta badan difaaca Israa'il uu qaatay Maraykanka, iyadoo la adeegsanaya nidaamka difaaca gantaalka loo yaqaana THAAD, iyadoo maraakiibta difaaca baddana ay hadda culaysyadaasi wajahayaan. Waxaa badda Mediterraneanka ku sugan, baa layidhi, laba markab oo kale ah USS Paul iyo weliba mid kale oo Maraykanku uu leeyahay, oo halka badda Carabtuna ay ku sugan yihiin laba markab oo kale oo kale ah USS George Bush iyo weliba Abraham Lincoln, kuwaasi oo ay wehliyaan 15 markab oo kale oo dagaal. Dhinaca badda Gasna iyana waxaa ku sugan markab kale oo diyaaradaha xambaara oo Maraykanku uu leeyahay, waxaana ku jira, baa layidhi, khatar ka dhana maraakiibta ganacsiga haddii xiisadu ay sii ballaarato. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Trump uu wajahaya mucaarado gudaha ah oo si weyn looga baqayo dagaaladan. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in gudaha Maraykanka uu sii xoogeysanayo mucaaradka ka dhankaa dagaalka Iiraan. Xildhibaano ka tirsan Jamhuuriga iyo kuwo Dimuqraadi ah ayaa dhaliilay maamulka Trump, iyagoo sheegay in uusan jirin qorshe cad oo lagu soo afjarayo colaadan sii ballaaranaysa. Waxaa sidoo kale jira walaac laga qaba, baa layidhi, korarka qiimaha shidaalka iyo badeecadda sii xumaanaysa ee caalamka ka taagan. Khabiirka difaaca gantaalaha ee xarunta daraasaadka istaraatiijiga iyo caalamiga ee loo yaqaana CSIS, Tom Karako ayaa sheegay, ama Tom Karako ayaa sheegay in dagaalka uu si weyn u saameeyay diyaargarowga ciidamada Maraykanka iyo kaydka difaaca. Taageerada Israa'iilna waxay u muuqanaysaa, marka la fiiriyo xiisadan, inay hadda aada hoos ugu sii dhacayso. Shacibka Maraykanka niyaddii ay u hayeen Israa'iil in la badbaadiyana waa ay sii yaraanaysaa. Wargeyska The Washington Post waxa uu kusoo gabagabeeyey warbixintiisa isagoo xusay, baa layidhi, taageerada Israa'il ay sii wiiqmayso gudaha siyaasadda Maraykanka tan iyo bishii Luulyo. In ka badan kala bar xubnaha Dimuqraadiga ee golaha wakiilada ayaa u codeeyey in la joojiyo gargaarka military ee sanadlaha ah ee Maraykanka uu siiyo Israa'il, kaasoo gaaraya 3.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Go-aankani waxa uu muujinayaa kala qaybsanaanta sii xoogaysanaysa oo ka dhex jirta siyaasadda Maraykanka, iyadoo sidoo kale dagaalka Gaza iyo sidoo kale Iiraan uu isu bedelayo aragtidii soo jireenka ahayd ee shacibka Maraykanka ay lahaayeen, taasoo ka dhigan dagaalka inuu hadda gaaray mid ka mid a xiisadihii ugu adkaa ee gobolkaasi Bariga Dhexe saameynta ku yeelanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ayaa ku dhawaaqay Shicibkiisa inay leeyihiin jihada iyo go'aaminta siyaasadeed ee waddankaasi, iyagoo taageero ka helaya, baa layidhi, hogaamiyaha ugu sarreeya waddankaasi ee Mujtaba Khamenei. Xilli dagaal Maraykanka uu weli qalqaalinayo, islamarkaana Trump uu doonayo inuu kor u qaado duqeymaha iyo weerarada, haddana waxaa muuqanaysa dowladda Iiraan inay isbeddel ku dhawaaqayso. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku ammaanay shacabka dalkiisa, isagoo ku tilmaamay helyeeyo u adkaysanaya dagaalo, cadaadis iyo weliba dhibaatooyin kusoo wajahay Iiraan 2dii sane ee lasoo dhaafay ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay dagaalada ku hayeen iyo kuwa xulufada la ah ee Washington. Isagoo ka hadlaya sanad guuradii labaad ee dilkii madaxii hore ee xafiiska siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Tehraan, Pezeshkian waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay ahayd bilowga 2 sano oo colaad joogto ah oo waddanka Iiraan ay galeen. Madaxweynaha ayaa qoraal ku daabacay bartiisa X, waxaana uu ku sheegay inkastoo Iiraan ay la kulantay dagaallo, cadaadis iyo cadowtinimo joogto ah muddadaasi, haddana shicibku waxay noqdeen kuwa go'aamiya, buu yidhi, mustaqbalka waddankan iyo jihada ay aadi karayso. Dhinaca kale haddii aan eego, dowladda Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in ay gantaalaheedii Patriotka ee difaaca ay kala baxday gobolka Erbil ee wadanka gobolka Kurdistan, gaar ahaan magaalada Erbil ee wadankaasi Ciraaq, halkaasi oo ay degan yihiin Kurdida, islamarkaana Maraykanka uu ku leeyahay joogitaan dhammaystiran. Ciidamada dowladda Maraykanka ayaa xaqiijiyey in magaalada Erbil ay kala baxeen nidaamyada difaaca gantaalaha ee Patriotka, iyadoo tillaabadan lagu sheegay inay qayb ka tahay dib u habeyn lagu sameynayo ciidamada iyo qalabka militariga ee gobolka Bariga Dhexe. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa u sheegay warbaahin la yidhaahdo Radow in taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM uu si joogtaa u sameynayo dib u dejinta iyo wareejinta ciidamada iyo qalabka si loo taageero howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolkaasi. Sarkaalku waxa uu sidoo kale sheegay in wasaaradda dagaalka ee Pentagonku ay faahfaahin ka bixin, baa layidhi, dhaqdhaqaaqyadan noocan oo kale ah sababo la xiriira howlgallada ammaanka iyo isbedelada waaweyn. Hadalkan hadafka Pentagonka ayaa yimi kadib weerar la sheegay ciidamada Maraykanku inay bilaabeen in ay ka baxaan, baa layidhi, saldhigyo ku dhow garoonka diyaaradaha Erbil, islamarkaana ay halkaasi ka qaadaan guud ahaanba nidaamyadoodii difaaca. Warbixin uu daabacay wargeyska Al-Monitor oo soo xiganaya ilo xog ogaal ah ayaa sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay in Maraykanka uu bilaabay inta badan ciidamadiisa iyo qalabka culus inuu ka rara Ciraaq, iyadoo halkaasi ay weli ka socdaan ama ay wajahayaan duqeymaha iyo gantaalaha Iiraaniyiintu ay samaynayaan. Sida warbixintu ay sheegtay, nidaamyada Patriotka oo yaalay saldhigga Erbil ayaa loo wareejiyo goobo kale, inkastoo mid ka mid a nidaamyada kale ee difaaca hawada halkaasi lagu reebay, taasoo ka dhigan Maraykanku inuu qorsho bixitaan iyo joogis dagaala uu isku darayo. Ilawareedyadu waxay sheegeen in tallaabadan ay qayb ka tahay heshiis dhex maray Washington iyo Baqdaad, kaas oo dhigaya in ciidamada Maraykanka ay si buuxda uga baxaan Ciraaq 30-ka bisha Sebtembar ee sanadkan lagu guda jiro. Haddaba door intee leeg ayay ku lahaayeen nidaamkan Patriotka difaaca magaalada Erbil ee gobolkaasi Kurdistan? Nidaamyada difaacan ayaa muhiim u ahaa ciidamada Maraykanka iyo ammaanka gobolka Kurdistan. Sida laga soo xigtay ilo xog ogaala, waxay ku guulaysteen inay soo ridaan, baa layidhi, ku dhowaad 95% weeraradii lagu qaaday gobolkaasi tan iyo bilowgii bishii Abril Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno, markii ay dib u qarxeen dagaalada iyo duqeymaha joogtada ah. La taliya sare oo ka tirsan xafiiska hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa ka hadlay dagaalada ka soconaya gobolka iyo weerarada lagu qaadayo kaabayaasha Iiraan ee dhinaca dhaqaalaha. Waxay wiiqi doonaan, buu yidhi, awoodda Maraykanka, waxaanay u muuqataa wadanka Iiraan in uusan weligii isdhiibi doonin. La taliyaha hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan Maxamed Muqbir ayaa uga jawaabay hanjawaado adag oo ka yimid madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay in kaabayaasha muhiimka ee Iiraan ay yihiin qadcas, islamarkaana weerar lagu qaado ugu yaraan uu cawaaqib ku noqon doono, baa layidhi, dagaalada gobolkaasi Bariga Dhexe. Muqbir oo hadalkiisa ku baahiyey wakaalada wararka ee Faris ayaa sheegay.
In Maraykanka arrimahan uu ku eegayo xisaab ciidan halkii Iiraan uu uga jawaabi lahaa aragti taariikheed. Waxa uu sheegay in haddii weerarada kaabayaasha muhiimka ah ee Iiraan ay sii ruxi doonaan, baa layidhi, tiirarka colaadda, islamarkaana Iiraan ay ka weyn tahay dowlad 250 sannadood jirtay, taasi oo la xiriirta dhagahadal Maraykanka uu la kulmayo. Trump ayaa qudhiisa ku dhawaaqay inuu sii wadi doono cadaadiska xooggan ee la saarayo waddankaasi Iiraan, waxaana Mukhbir uu leeyahay tani waxay ka dhigan tahay weerarada inay noqon doonaan kuwa aan isxaan yeelan doonin. Dowladda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda ugu baaqday in ay ka fiirsadaan safarada Bariga Dhexe ay ku aadayaan, xilli Washington ay ku dadaalayso in ay dib u amaamuddo weerar dagaal oo xoog leh oo lagu jitayn doono waddankaasi Iiraan, xilli Trump uu ku dhawaaqay abaabulitaanka weerarkii ugu cuslaa oo duqaymo ah, kaasuu doonaya markan isaga iyo dowladda Iiraan in ay ku kala baxaan, sida uu hadalka u dhigay. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa soo saartay degniin cusub oo ku socota muwaadiniinteeda, iyadoo ugu baaqday inay dib uga fiirsadaan safarada ay ku tegayaan dalalka Bariga Dhexe sababo la xiriira xaaladda amni ee gobolka ay sii xoogaysanaysa. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu yidhi: muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan meel ka baxsan Bariga Dhexe waa inaysan dib ugu fiirsadaan qorshahooda safarka gobolka. Iiraan iyo kooxaha taageera ayaa suuragala inay bartilmaameysadaan danaha Maraykanka ama muwaadiniintaasi iyo weliba shirkado iyo hay-ado Maraykan ay ku jiraan. Muwaadiniinta Maraykanka ee hadda ku sugan gobolka Bariga Dhexe waa inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, kana diyaargaroobaan, baa layidhi, in safaradooda la baajiyo haddii xitaa la bedeli karaya ay muhiim tahay. Waxaa sidoo kale dalka Maraykanka ama dadka Maraykanka ee ku sugan gobolka waa inay tixgeliyaan inay ka baxaan ama ay diyaar u noqdaan bixitaan deg dega haddii xiisadda ay soo xumaato, ayaa lagu yidhi, taasoo ka dhigan dowladda Maraykanka inay yabyabayso abaabulka weerar kale oo culus oo ka dhici karaya gobolkaasi, islamarkaana ay muuqanayso dowladda Washington inay abuurayso dagaal kale oo aad baaxad u leh. Sawiro lagu qaaday dayax gacmeed ayaa muujinaya khasaaraha ka dhacay warshadaha sifaynta shidaalka ee Jeesaan ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo ay ka dambeeyeen kadib markii kooxaha gacansaarka laleh dowladda Iiraan ay halkaasi weeraro lixaadle ay ku qaadeen. Wakaaladda wararka Iiraan ee Faris ayaa Sabtidii daabacday sawiro dayax gacmeed oo sheegay in ay muujinayaan burbur ku dhacay warshada sifaynta shidaalka ee Jezaan ee wadanka Sacuudiga, kadib weerar toddobaadkii hore ay fuliyeen Xuutiyiinta wadanka Yemen. Sida ay sheegeen Faris, sawiradu waxay muujinayaan saddex haan oo waaweyn oo shidaala inay gebi ahaantoodba burbureen, halka labahan oo kalena ay gaareen dhaawacyo weyn, kuwaasoo wakaaladu ay ku sheegtay in ay ka dhasheen weerarka ay ku qaadeen ciidamada Iiraan. Todobaadkii lasoo dhaafay, ciidanka Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay fulinta laba weerar oo gaar ah oo lagu bartilmaameysaday xarumaha Sacuudi Aramco ee magaalada Jeesaan iyo sidoo kale magaalo kale oo halkaasi ku taalla, iyadoo la sheegay weeraradu inay jawaab u ahaayeen duqeymo ay Sacuudiga ka geysanayeen magaalada dekada leh ee Xudayda iyo weliba magaalada kale ee la yidhahdo Kamraan. Dhankeeda, Sacuudiga ayaa sheegay in howlgalka iyo bartilmaameedku uu ahaa goobo loo adeegsanay hanjabaadaha ka dhanka maraakiibta ganacsiga ee Sacuudiga. Isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudiga ayaa sidoo kale beeniyey inuu weeraray dekada Xudayda, iyagoo caddeeyay in dekada gobolkaasi ay weli furan yihiin maraakiibta ganacsiga. Isbahaysiga waxa uu ku eedeeyey Xuutiyiinta inay weerar ku qaadeen maraakiibta ganacsiga ee Badda Cas, iyagoo tilmaamaya falalkaasi in ay weli yihiin kuwo khatartooda leh oo gobolka Bariga Dhexe si weyn u taabanaya marka dhinacyo kala duwan laga eego doodooda. Dhinaca kale, weerarada lagu qaadayo xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka Maraykanka ayaa aada u kordhay, iyadoo kooxaha weerarka internetka Iiraaniyiintuna ay bilaabeen dowladda Maraykanku inay ka maajiyaan. Sida uu qoray wargeyska caanka ah ee The New York Times, waxa uu leeyahay tani waxa ay ka dhigan tahay dowladda Washington in ay wajahayso weerarkii ugu adkaa ee dhinaca internetka ay weligood wajaheen. Wargeyska caanka ah ee The New York Times oo soo xiganaya saraakiil Maraykana Ayaa sheegay in weerarada dhinaca internetka ee dalkaasi Maraykanka uu la kulmaya ee cyber attacks-ka lagu bartilmaameedsaday nidaamyada difaaca ee nidaamyada biyaha ee Maraykanku ay ku fideen ugu yaraan toddoba gobol, iyadoo laga cabsi qabo in gobollo kale oo dheeraada ay arrintani saameeyaan. Saraakiishu waxay sheegeen in aan ilaa si rasmiya loo xaqiijin cidda ka dambaysa weeraradan, islamarkaana baaritaanadu ay weli ku jiraan marxaladii ugu horreeyey. Sida warbixintu ay sheegayso, Iiraan ayaa kordhisay weerarada dhanka internetka tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'il ay dagaalada xoojiyeen. Warbixintan waxay sidoo kale sheegtay in Iiraan horey loogu eedeeyey in ay bartilmaameedyada sidan oo kale ay fulinayaan oo ay u muuqato dagaaladoodu in ay hadda faraha kasii baxayaan. Habeen wanaagsan ee khiyaarta ay nala socotahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Intaa aynan ismacsalaamayn, aan ida xasuusiyo su-aasha caawa iyo saaxiibada. Sidaad u jeedaan, dowladda Maraykanka waxa ay bilowday ka bixitaanka goobo cusub iyo saldhigyo ku yaala gobolka Bariga Dhexe, xilli Carabta weli ay wajahayaan dhammacda gantaalaha ka imaanaysa dowladda Iiraan oo la xiriirta weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday. Waxaa hadda shaki laga qabaa in laga baxo saldhigga Cali Al Saalim ee ku yaala wadankaasi Kuwait, iyadoo tiro ka mida nidaamyada difaaca iyo weliba ciidamadii ugu badneyd laga qaaday saldhigga Al Cudeyd ee isna ku yaala wadankaasi Qatar. Waxaa sidoo kale suuragala saldhigga Sheekh Ciisa oo Baxrayna in laga baxo, iyadoo saldhigga Erbil ee ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Erbil ee caasimada waa gobolka Kurdistaanna gantaalihii laga qaaday caawa. Tanima waxay ka dhigan tahay Maraykanka in uu is aruurinayo, Iiraanna isbedelada dagaalka gobolka Bariga Dhexe hadda iyada ay jihaynteeda leedahay? Fadlan magacaada iyo meesha aad joogto ku bilow, kadibna aragtidaada qaybta hoose ee faallada inoogu qor. Ha ilmaamin YouTube-ka inaad like saarto si uu meel dheer u gaaro muuqaalkan, islamarkaana haddii aad nagu cusub tahay aad kusoo biirtay channelka oo subscribe aad saarto si geediga 400,000 aad noola gaarto. Aad baad umahadsantihiin.